وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
Bismi illah. Kolley waqtigiina waa ciriiri buu noqday, laakiin wax yaraan rabaa inaan ku daro. Jamciyaadka axsaabta taageera, ama Ikhwaan Muslimiin ha noqdaan ama keyrkood ha noqdaane, waxaa ka mid a kuwa la yidhaha Ixyaa Turaat Alislaami. Nimankaas waxaa asaasay Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq, oo sidaan haddaad ishaaraynay culammadii waaweyneed ee maaragtay salafiyiinta ayada axlaadiidka ayaa casrigan joogay caayay oo ka dhigay kuwa aan wax fahmaynin, xarakiyiintiina taageersan. Imaaradaas maaragtay dacawiga ee qarsoonna ee maaragtay beecada hoose leh ama cahdiga hoose lena maaragtay samaystay, way isku dhex milmeen. Marka xisbiga Cabdiraxmaan uu sameeyey iyo jamciyaddaasi waxay ka qayb qaadataa dacwa salafiya lugooyadeeda. Ma oggola in maaragtay axsaabtii wax laga sheego oo dadka looga digo. Masaladaas masale maarata munaasaba uma arkaan, kuma aanay faraxsanayn afraadtooda odayaashooda ka mida ka bixiddii itixaadka laga baxay oo ku soo noqday maaragtay ay lahaayeen. Marka dadkaas anigu waxaan aaminsanahay in la iska ilaaliyo oo qofku diinkiisa uu ilaashado. Ninka dhallinyarada ah ee shaqaysan karaa ha shaqaysto, dacmigooda iyo waxsiintooda waxaa ku xigta hadhow Ikhwaan Muslimiin taageer ama maaragtay xarakaadka waxa ka sheegin. Qofka diinkiisu inuu kala weynaadayaa loo baahan yahay calooshiisa. Nin zuhaadi ka mid a yaan akhrinayo maalin dhoweyd oo Abu Nucaym uu war ka soo naqlinaayo, Shumayd baa la dhihi jiray. Nin madaxdii ka mid a umaradii ka mid ayaa u yeerayoo cunno ugu yeeray. Cunnadii marka wuu tuhmay, ma og tahay in dan laga leeyahay ama uu maaragtay munkaraadka qaarkood ka aamuso la raba iyo wax noocaas oo kale ah, inuun lasoo dabaayo oo lasoo jiidaayo u dareema. Markaasuu xoogaa marmarsiyo sameeyey si uusan meesha u tegin, isagoo diinkiisa u baqaaya. War waxaa la yidhi, maxaad saas u yeesho, maxaa maaragtay uga hartay dacwada iyo yeeridda lagu yeeray? Markaasuu wuxuu yidhi, faqdu aklatin aysaru min dahaabi diini. Hadal macnihiisu saas oo kale uu yahay, in xoogaa cunno aan waayo yaa iga fudud buu yidhi in diinkayga wax gaaraan, dhaawac soo gaaro. Maa yanbagii an takuuna batnii acaza calaya min diini buu yidhi, in aniga calooshaydu yaa ay ka maaragtay mudnaanta ka lahaato diinkayga munaasab maahan buu leeyahay. Marka wuxuu meesha ishaarayaa, haddii diinkaada la damco ha yeelin, ha yeelin. Abudar baa waxaa lagu yidhi, sida Bukhaari uu soo naqliyey, nin maaragtay ardaydiisa ka mid ahaa wuxuu ku leeyahay, bal ka warran xoolahan madaxdu ay bixiso. Markaasuu wuxuu yidhi, maanta xoogaa waa laga faa'iidsan karaa, fiihi ghanaa buu yidhi, yani waa laga faa'iidsan karaa. Fa idaa kaana ciwadan can diinika falaa ta'khudhu. Haddii la rabo diinkaada in lagu beddesho ha qaadanin buu yidhi. Marka ha laga digtoonaado xoolaha qaarkood la bixinaayo oo la rabo diinkaada in lagu beddesho. Qofku waa inuu dhiifoonaan yeeshaa, diinkiisa uu ilaashadaa. Dadka dacwa salafiya maaragtay fii haadihi albilaad ee hadda in la joogno iyo maaragtay Soomaalidaas kaleba leh ixyaa turaas bay la haystaan oo ay maaragtay ku milan yihiin, waa dad iftiraa samaynaya, dad alla ka baqaayana ma ahan. Wabillahi tawfiiq.
Sheikhu masaladan uu taabtay ee ku saabsan ixyaau turaas alislaami waa mid sharkeedu uu muuqdo, culammaduna aad iyo aad ay uga digeen, dhibteeduna ay badan tahay. Kooxdii hadda aynu sheegaynayna aad iyo aad bay u ayidaan oo u gacan siiyaan oo macruuf bay ku yihiin inay ahlu sunnaha kala qaybqaybiyaan intay awoodi karaan oo dacwaddooda daciifin karaan. Marka aad iyo aad ha looga taxadiro oo ha la yska jiro. Ixyaa'u turaas alislaami shar bay wadaan, sharkooda aad ha la ysaga ilaaliyo, ha laga fogaado, yaan lala tacaamulin, wax laga qaata ayaynay jirin. Waayo nimankaasi Dan bay leeyihiin. Ciddii markaa wax ka qaadata waxay doonayaan inay yidhaahdaan ifcal laa tafcal, sidan ha yeelin, sidan yeel. Waxay odhan jireen, lagu mahmaahi jiray, man malaka quutahu, man malaka quutaka malaka qaraarak. Kii quudkaaga mulkiyaa qaraarkaagana waa mulkinaya. Soomaalida maxay yidhahdaan? Af wax cunay xishoo. Hadday wax ku siiyaan hadhow ma naqdin karaysid. Marka aad iyo aad ha looga taxadiro, ha la yska jiro. Waxa dhacday dadka qaarkood inay markaa la xidhiidheen oo Ixyaa Turaas ay wax ka qaadanayeen, iyagoo markaa salafiye muujistay oo markaa ka baxay yacni jamaacadii itixaadka. Qaar ka baxay dib ugu celiyeen oo ku yidhaahdeen ilaaba ilaa waa inaad ku noqotaa, haddii kale wax alla waxaanu ku siinaynaa ma jirto. Markaasay dhacday qaarkood inay ku noqdeen oo dib u galeen. Qaar kalena waxaa lagu yidhi haddii aanad markaa nimankaa la tacaawunin oo wax la qabsanin, wax alla waxaanu ku siinaynaa ma jirto, bale nashaadkaagu bilaadul markaa khaliijka kama shaqayn doono. Culammada markay u tagaan way isu qurxiyaan, waxyaalaha xun ay samaynayaanna uma sheegaan. Intanoo kitaab baanu wasacnay, intanoo ceel baanu dhisnay, intanoo masaakiinaannu quudinnay. Waxaa laga yaabaa mashaayikhda qaarkood intaa intay maqlaan inay yahay jazaakum allah khayran inay saa ku yidhahdaan ya, laakiin intee beled bay fasahaadiyeen dacwadooda oo ay kala jebiyeen oo kala qaybqaybiyeen. Marka waxa weeye alcaaqilu man ittacada bighayri, ka caqliga leh waa kii ku cibro qaata cidda kale, waa kii ku cibro qaata ee naftiisa ilaa waxaasi ku dhacaan aan eegina odhan markaasaan ku cibro qaadanaya. Hadduu qofku yidhaahdo anigu kama arag waxay kala qaybiyeen iyo wax sharay igu fardiyeen iyo wax shuruuday igu xidheen, dee ma marka waa kugu beriyey ku kala qaybqaybiyaan dabadeed, ma markaasunbaad markaa baraarugaysaa? Yacnii beledada ay kala qaybiyeen ee burburiyeen dacwaddoodii in lagu cibro qaato ayaa aad iyo aad u habboon. Markaa saas aawadeed nimankaa sharkooda aad iyo aad ha looga taxadiro oo ha la yska jiro. Wallahu aclam.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Yaqulu lakh: ma cilaaqatuka bijimciyati Ixyaa Turaath? Aqulu baaraka allahu fiikum, mustaciina billahi subxana wa tacaala, ana laa cilaaqata liya bijimciyati Ixyaa Turaath, faixyaau Turaath lam tabni liya masjida walaa madrasatan walaa masjidan, walam astalim minha walaa astalimu minha dirhaman walaa dinaaran, walaa athara walaa saytarata laha cala dacwatina. Dacwatuna walilahi alxamd dacwatun salafiya mustaqila, laa tataxakamu fiiha jamciya min aljamciyaat, wa inama tasiiru cala almanhaj asalafi wa taakhud altawjiihaat walnasaa'ix min alculamaa walmashaayikh asalafiyiin, baaraka allahu fiihim ajmaciin. Wayaclamu aljamiic, baaraka allahu fiikum, ikhwanuna fi alkharij waman fi addakhil, annahu laa cilaaqata liya tamaama bijimciyati Ixyaa Turaath. Waqad bayantu miraaran anani actaqid anaha jamciyat xisbiya xadara minha alculamaa, walakin ahlu lfitna aladiina yuriiduuna isqaaط adducaat asalafiyiin fi hada albalad waidcaaf addacwa asalafiya wamuxaarabataha xasba min cindi anfusihim yatakhiduuna dalika adaata taxriish wa silaaxan yuxaaribuuna bihi addacwa asalafiya alqaa'ima fi hada albalad, walilahi alxamdu walmina. Falam yajiduu sabiila ila isqaaط almashaayikh walducaat wa talabati alcilmi asalafiyiin alqaa'imiina bidacwa asalafiya alsaafiya alsaa'ira cala manhaji الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam walsaxaaba, addacwa alati yaxtarim ducaatuha culamaa addacwa asalafiya qadiima waxadiiثa, alaxyaaa minhum walamwaat, raxima allahu amwaatahum waxafida axyaa'ahum, waladiina curifuu bidalika, walam yajiduu sabiila ila dalika ila aliftiraa walkadib. Fahaulaai yaclamuuna yaqiina anahu laa cilaaqata liya bijamciyati Ixyaa Turaath, wamaca dalika laa yazaaluun yakdibuun calayna cinda almashaayikh wa cinda talabati alcilm, waqasduhu macruuf anahum yuriiduuna altaxriish waithaarata alfitna watafriiq addacwa asalafiya fi hada albalad. Fauxadirukum baaraka allahu fiikum min haula, walkadib dayluhu qasiir, in raaja bacd alayaam sayankashifu amruhu.
Walamru biyadi illahi subxana wa tacaala, Allah huwa alraaficu alkhaafid, wallahu yaclam khaa'inata alacyun wma tukfi suduur. Hadihi hiya alxaqiiqa, baaraka allahu fiikum. Wa haulaai anfusuhum yaclamuuna hadihi alxaqiiqa, waqad saraxtu lahum fi gayri ma majlis anahu laa cilaaqata liya bijamciyati Ixyaa Turaath, wa anii laa astalimu minhum shayئa, wa anahum laa yabnuuna lii shay. Faalmasaajid alati ana akhtubu fiiha aw ana mas'uulu calayha, wakadalika almaraakiz walmadaaris, laysa fiiha ay masjid wala ay madrasa buniya min qibali Ixyaa Turaath, bal buniya min ahli alkhayr wagaalibuha min ahli albalad, baaraka allahu fiihim. Hadihi alxaqiiqa, baaraka allahu fiikum. Wa haulaai laa yaduruuna ila anfusahum, laa yaduruuna addacwa asalafiya walaa ducaataha. Waalculamaa yazinuuna alumuur bilcilm walxikma. Laa shaka ana haulaa qad yakdibuuna calayna cinda almashaayikh, walmashaayikhu bashar aladi daahiruhu althiqa walcadl yaqbaluuna khabarahu, walakin ida tabayana lahum alamr waitadaxat lahum alxaqiiqa yarjicuun ila alxaqi walsawaab wayaquumuun bizajri haulaa wa raddihim can hada alamr aladi caaqibatuhu wakhiima wafasaaduhu cadiim sharu mustatiir. Walxamdu lilah, adducaat ila allah fi hada albalad mujmicuun wamutafiquun cala almanhaj salafi, wahaulaai shirdimat qaliila laa yatajaawazuun asaabic alyad, wa dowruhum fi dacwati macruuf, laa yaquumuun bitadriis wala biilqaa muxaadaraat walaa khutab, walaa yanshuruuna altawxiid wala asunna, walaa yaquumuun biraddi cala ahli albidac min asuufiya alkhuraafiyiin, min alikhwan almuslimiin wagayrihi min alxizbiyiin wa ahli alfitan waltakfiir, wainama yaqifuun did adducaat asalafiyiin. Walakin walilahi alxamd lam yuktab lahum alqabuul walam yajcal illahu lahum athara walaa baraka. Hadihi xaqiiqat lamr, baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.